Fadhigii 30aad ee golaha wasiirada Somaliland ayaa maanta si rasmi uga qabsamay howlka shirarka ee xarunta madaxtooyada Somaliland, waxaana lagaga dooday laguna ansixiyey siyaasado iyo xeerar qaranka faa'iido badan u leh. Kalfadhigan uu shirgudoominayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayay xubnaha golaha wasiirada ku ansixiyeen xeerka qariiqaanka guud ee qaranka, kaa oo qeexaya xilalka iyo waajibaadka xafiiska qariiqaanka guud ee qaranka uu ka kooban yahay, dardargelinta qabyo qoraalka xukuumaddu cureyso, la talinta sharci ee dhammaanba hay'adaha xukuumadda, matalaada dacwadaha madaniga ee dhammaan hay'adaha dowladda, iyo inuu faafinta rasmiga kusoo saaro gebi ahaanba xeerarka ay ansixiyaan qaranku. Sidaasi oo kalena kalfadhigaasi maanta ee golaha wasiirada ee uu shirgudoominaya madaxweynaha Somaliland waxaa lagu qaybiyey nuqulada, waxaa wasiirada loogu qaybiyey nuqulada siyaasadda shaqaalaha rayidka ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, wax kabeddelka xeerka shaqaalaha rayidka, xeer lambar 31/2004. Dhinaca kalena golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay warbixino kaga dhageysteen fadhigaasi wasiirada wasaaradaha macdanta iyo tamarta iyo horumarinta biyaha ee Somaliland, iyagoo golaha hortoodana kusoo bandhigay qorshayaashooda horumarineed ee wasaaradahoodu ay ku howlan yihiin sanadkii dhammaaday iyo sanadkan socdaba. Isagoo wasiirka macdanta iyo tamartu golaha ka horjeediyay ahmiyadda ay shidaal soo saaristu qaranka u leedahay iyo sida ay wasaarad ahaan ugu howlan yihiin inay dalka gaadhsiiyaan koronto ku filan oo laga dhalin karo tamarta qoraxda. Geestiisana wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in qaranka laga haqabtiro biyo ku filan oo nadiif ah, isagoo xusay muddadii wasaaradda joogayna ay u hirgaleen waxyaabo badani. Gabagabadii kalfadhigaasi golaha wasiirada ee Somaliland ee uu shirgudoominayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaa madaxweynuhu ka jeediyey khudbadda dhinacyo badan taabanaysa, dhammaanteedna ku taxalluqda sidii golaha wasiirada iyo xukuumaddiisa looga baahan yahay inay door firfircoon ka qaataan taabagelinta howlaha qaranku igmaday.
Waxaanu inagu soo noqnoqday maalmahan baynu hor yaalla waa ka garyaqaanka guud oo badankeenu isla ogolahay in la sii daayo wixii iyada oo lagu dari doono wixii loo soo jeediyey ee ama kordhisa ama aan isla egnay inuu baahan in la soco, iyadoo la sixi doono oo la hubin doono wixii aa ku darteen. Intii ogol la sii daayo gacantaa taagto. 25 yaa diidan? Ka aamusay? Saasuu ku ansaxay. Labada kale waxaan isla qaadanay in akhris loo soo wakti loo qaato, wasaaraddii keentana ay sharaxaad kooban ka bixiso. Iyagana saasaynu maanta u dhegeysana sharaxaadda kooban ee wasaaradda, soona akhri doonaa, shirka dambana aynu ku gedgeli doonaa.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Som News TV, Hargeysa.